Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad ay tahay mar kale idinka soo muuqdo. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Subax hore ayay tahay. Waxaan rabaa, hadda ayaan soo kacay, waxaan jeclaystay in aan maantay muuqaal qurux badan aan idiin soo duubo. Kahor horta muuqaalka intaan idiin soo duubin, waa in aan drone aan soo iibsaday shalay toole inaan unboxing ku sameeyo. Waa markii ugu horreysay aan drone soo iibsato. Droneka meel dheer ma jirto, si hortaan idiin soo qabtay. Macawiis aan wataa maanta, macawiis. Okay, drone. Oy, ha dhicin, ha dhicin, wadnaha ay xanuunsaday be. Droneta waa tanaa ama droneka waa tanaa. Waxaa waaye DJI Mini Mavic waaye. Sababta aan dronekan ku doortay waxay tahay waa drone yacna sharciyada ka hoos baxayso. Waxaa jiro markaad drone soo iibsanaysa inaad registration samaysid wadamada kaleeto. Inuu maanta oo dhan saan baa u taagnaa, dhabarka xanuunsanay. Sug, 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 sug. Kursiga miigu soo fariiste. Marka guys, waxaa waaye drone waa markii ugu horeysa aan soo iibsado. Dronekan sababta u soo iibsado waxay tahay: kow, fly timekeeda aad u fiican yahay waqtigay duuleyso. Labo, muuqaal fiican ay qaadaysaa oo 2.7K. Saddex, sharciyada ama registrationka wadamada way ka hoos baxaysaa, yacna sharciyada way ka hooseysaa. Waxaa loogu talagalay markaad drone soo iibsanaysid in 150 gram haddii ay dhaafto ama ay tahay 150 gram markay gaarto inaad registration samaysid waaxda duulimaadka waddankaas, inaad ka register garisid oo bixisid lacag lagu qiyaasay, lacag qiyaas maaha, $600. Qiyaasta maalmaha maxaa ka wadaa? Lacag $600 inaad bixisid waa registrationka. So dronekan flight timekeeda aad u fiican yahay. Labo, muuqaalada qaadaysa waa muuqaalo fiican. Saddex, way ka fakatay sharciyada registrationka waddanka. Ma u baahni, tusaalahaan haddaa waddan kale u duula maantay, inaan registration samey ma u baahni. Tan waa iska duulinaa, vlog meel baa u qaadan karaa. Marka saasaa usoo gatay, waana kaamirad fiicanay leedahay dronekan DJI Mini Mavic la dhahaa. Marka sababahaasaan usoo gatay droneka. Meeshaan deganayna waa meel qurux badan, weliba marka buuraha iyo badda iyo dhul qurux badan. Waa adinka arki doontiin, idinka ma hordhacayo muuqaaladan kasoo duuba haddii uu Ilaah yiraahdo dronekan. Marka waxaan rabaa inaan unboxing ku sameeyo. Intaan unboxing ku sameyn horta mar dhowaan soo toosay, waa inaan hal xabo oo cappuccino, koob macaan qac ka siiya. Markii indhaha noo furman waa inaan unboxing ku sameyno, kadibna banaanka u baxno oon video muuqaal testing sameeyo. Waa markii igu horeysa oon drone duulinayo, waa markii igu horeysa oon drone soo iibsado, waa markii igu horeysa drone muuqaal aan ku qaadayo. So banaankana barafaa buuxo. Tan iyo October barafkii noo bilowday ilaa hadda uu muddo oya. Annaga waqooyiga rafaadkaasaa qabnaa. Marka waxaan rabaa inaan muuqaal testi ka soo qaado dronekan. Waa arki doontaan haddii ay barafkii iga dhacdo, iga halawdo, waa ila oynaysa soo maha, maxaa yeele lacaga iga baxday. Haddii oo muuqaal qurux badan aan soo qaadana waa ila farxaysiin. Muuqaalkan like dhac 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 lagu siiyo, channelkan subscribe lagu saaro, maxaa yeelay channelka hadda maalgelinayaaba, haddaan rabaa inaan high quality ka dhiga hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa inoo dronekan iyo waxay keento resultigeeda hadduu Ilaah yiraahdo. Ka hor laakiin hal koob oo kafeeya ayaan qac ka siinayna ama cappuccino, waxa ay noqotaba. Macaan ku qaban leh, bismillah, looma dhawaan karo guys, absolutely. Wax kale kafeegan, wax kale, wax kale guys. Marka haddii dhaha waa la kala furay, waa waktigii droneka unboxing aan ku samayn lahaynay, dabadeedna banaanka taa baxna muuqaal testiya aan samayn lahay guys. Marka hadda waa kanaa dronekaan furayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa tana, way hortaala. Mindi mindi, bismillah, see loo furaa? Waaydi intee laga bilaaba? Ooh. Sug, sug, sug. Amazing. This is so, so tiny, guys. Aad u yar tahay, mobilka xataa way ka yar tahay. Hadda muuqaal fiican may duube. Ilaah og intii dhig. Kan hawa. Controlka waa kan laga maamulo waa. Maxaa waxaan ku jira?
Kan warqadihii sidaa u isticmaali lahayd iyo waaye meesha ku celi. So waxaan sameynaynaa marka waxaan inaa isgelgelinaa. Markaa isgelgeliyo kadib banaanka u baxaa, muuqaalka ayaan ka duubaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay guys, hadda waxaa imaanay meeshaan barxadda ah. Marka waxaan rabaa inaan droneka videogii aan idiin sheegay aan ku duubo. Nin meeshaas wuxuu xaaqoyaa baraf, so haddii codkaydi gaarana ka raalli ahaada. Marka hadda ayaan ku dhaqsanayna, dhulka baraf waaye, laakiin waxaan isku dayaa dronekiina in dul saaro oo aan ka duuliyo. Marka yeah, let us see it, guys. Anya anya anya. Guys, ilaa hadda so far baasha way shaqaynaysaa. Waa sida arkaysiin, xagga dambe usii hayaa. Geedahaasaan duubaa and then xaggoo kalean soo duubaa. Sidoo kale waxaan duubaa meelahan. Adiga waa markii igu horreysay video xun haddii uu yimaado iyo dulqaad, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa halkan. Waa rajeynaa inaad daawateen muuqaalkii aan soo duubay magaalada dusheeda aan kasoo duubay, inkastoo aan baqbaqay oon daroonka saa'id aan u duuli kalin oo isdhahayay kolley ama meel kaaga dhacdo ama yani lumisa, yani qalqala igu jiray. Qof beginner waa garanaysaan ama baratooy ah. Marka dhib ma lahan. Marka muuqaalada xiga insha Allah waxaan rajeynaya inaan anoo professional soo noqdo, inaan muuqaalo qurux badan idiin soo gudbiyo haddii uu Ilaahay yiraa. Waana mid aan rajeynaa. So waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xigta kulmi doona, waxaad ilaahay sidaas iyo nabadgelyo. Channelka haddii aad ku cusub tahay, maxaa sugaysaa? Subscribe saar. See you.